Canow wanaagsan daawade, meel walba oo aad joogtid, ku soo dhawow mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Baratan. Barta waa Astaan, anigu waa Maxamed Ciise Marcadde. Waxaa igala qaybgelaya dhallinyaradan ku sugan labada dhinac ee garabkayga bidix iyo garabkayga midig. Waa barnaamijkii aynu ugu talagalnay in su-aalo aada u fudud aynu weydiino martida ama dadka ka qaybgalaya, midka guulaystana uu u gudbayo wareegga xiga, kan laga guulaystana aan hore u macsalaameyn doono. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa dhammaan dhallinyarada halkan ku sugan. Waxaad fursad u haysataan inaan idin weydiino 15 su-aal. Su-aal kastana waxaad haysataan 30 ilbiriqsi ama 30 second oo aad kaga jawaabaysaan. Inta 30-kaa second aan maqlayno dhexdeeda ayaana laydinka doonayaa in su-aal kastoo laydin weydiiyo jawaabteeda aad ku bixisaan, insha Allah. Nasiib wacan ayaan idin rajeynayaa. Marka hore aan idin soo dhaweeyo. Soo dhowo walaal, magacaada iyo barnaamijkan Baratan sidaad ugu soo diyaar garowdeen.
Awalan magacaygu waa Cali Xuseen Xasan. Waxaa ka socdaa degmada Hodan. Baratan waa isku soo diyaar garaynay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan calafkeena ka cunno.
Waad mahadsan tahay. Adigna soo dhawo.
Awalan asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Waan usoo diyaar garownay, maasha Allah, Baratan, walow aynan ka warhayn waxyaabaha la weydiin doono, haddana waan soo diyaar garownay, diyaara u nahna inaan la baratano asxaabteena hor joogto.
Waad mahadsan tahay. Su-aalo badan oo adag laguma weydiin doono, nasiibkaadaan laakiin halkan ka qaadan doontaa. Soo dhawo adigana walaal, magacaada.
Dhowahay, magacaygu waa Najiib Muuse. Waa ku faraxsanayna barnaamijkan ka qayb galo. Waxaan u mahadnaqaa Astaan oo hawshaan noo fududeysay inaan barnaamijkan la sameeyo, annagana kasoo qayb galno. Sidoo kale Maxamed Ciise Maracadde, waxaan kaaga mahadnaqaa daadihintaada iyo guud ahaan bahda Astaan. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawo adigana walaal.
Magacayga waa Cabdullaahi Cali Abuukar. Aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Baratan. Marka insha Allah guulaa rajeynaa.
Marka labadiina waad soo diyaar garowdeen idinka?
Dabcan.
Haye, maxaad isku xulatay? Masku xaafadaad tihiin?
Ma isku jaamacadaan.
Jaamacad leetihiin?
Waan soo dhameynay, marka jaamacadda isla qalin.
Nasiibkiina ayaan eegi doonaa ama rajeynaya inuu idin saacido ama idin taageero. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aad uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan rajaynayaa inaan waktigana isla ilaalino, su-aashana aan ka jawaabno haddii ay fududdahay, haddii ay adag tahayna aad la tashiyo samaysaan, insha Allahu tacaala. Gacantayda midig ayaan mar walba ku bilaabaa su-aalaha, idinka ayaa iska leh. Waa su-aasha koowaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee dhankeena. Waxaan rabaa inaad dhammaystirtaan maahmaahdan. Dhammaystir maahmaahdan: af wax cunay. Dhammaystir maahmaahdan: af wax cunay. Markii ugu dambeysa, dhammaystir maahmaahdan: af wax cunay. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Haddii aad haysan waa ka jawaabi kartaan. Qasama inaad 30-ka ilbiriqsi sugtaan. 30-ka ilbiriqsi dhexdoodaa laydinka rabaa.
Af wax cunay xisho.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhammaystir maahmaahdan. Waxaa laydin yiray af wax cunay, waxaad ku darteen xisho. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana af wax cunay xisho. Tusaale mana siin kartaan? Ustaadkaan rabaa, macalinka. Af wax cunay xisho, tusaale ahaan.
Tusaale ahaan ama tusaalaha ugu dhow wuxuu noqonaa tusaale qof baa wax loo soo dhiibay, dad baa qeyb kala dhexeysa, wixii baa loo soo dhiibay, marka wixii buu asaga keligiis isu keli yeelay. Marka waa inuu iska yara aamusaa hadduu dadkiiba uusan la aadayn wixii asaa cuna, waa inuu xishoodaa, shibta gashtaa.
Ma ku raacsan tahay?
Aniga dhan kala u dhigaya aniga.
Ay u dhig baan ku arknay.
Af wax cunay xisho waxaa laga wadaa lacala ka soo qaad laba qof oo asxaab ah amase ama asxaab ahayn, wuxuu qofaa qof wax siiyey, qofkii aa qalad ku dhacay amase dad dulminaya, qofkan qofkii ma la hadli karo. Af wax cunay xisho, qofkaas mahmaha saas waa tusaale.
Waa mahadsan tahay sharaxadiinana, waad ku mahadsantihiin labadiinaba. Qof walba siduu wax u arkay ayuu sii raaciyey. Adinka ayaa iskale su-aashiina koowaad waaye, waana su-aasha labaad ee tartanka. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan: laba qaawan. Dhammaystir maahmaahdan: laba qaawan. Ugu dambeyn, dhammaystir maahmaahdan: laba qaawan. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allah, laba qaawan isma qaado.
Ku celi.
Laba qaawan isma qaado.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhammaystir maahmaahdan, waxay ahayd laba qaawan. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana laba qaawan isma qaado. Waa laydinku soo dhaweynaya taas. Tusaale mana siin kartaa oo maahmaahdaana?
Haddii tusaalaheeda aan u galno gudaha, waxay noqonaysaa adigoo xaalkaagu tacbaan yahay, qof kale waxba uma geshid.
Oo tacbaanka.
Haa.
Yani maxaa ula jeedaa tacbaanka? Ma kii caatanimada?
Adigoo jeebkaagu marin oo kale camal, qof isiga saboola inaadan saacidi karin.
Aad iyo aad. Laba qaawan isma qaado, laba shiida iskuma ag noolaan karto. Sidaasaan u gartay inaad uga jawaabteen. Waad mahadsantihiin, waana sax. Su-aasha labaad ee tartanka adinka ayaa iskale, waa su-aasha saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg shimbiraha aanan dhalin ukun iyo wax kalaba. Sheeg shimbiraha aanan dhalin ukun iyo wax kalaba. Sheeg shimbiraha aanan dhalin ukun iyo wax kalaba. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaan dhihi lahayn kibiliga.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg shimbiraha aanan waxba dhalin, ama ukun ha noqoto ama wax kalaba. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Shimbiraha aanan wax dhalinna waa labka shimbiraha, waa labka shimbiraha. Taas ma isla hedeen mise waa meelo kale ka raadis?
Meelo kalean galnay oo raadinay, ismaanan dhehinin sidaas.
Aad iyo aad. Iyo idinka hoos bixin mar kale. Su-aasha haddii la qaldana wax ka faa'iidaysi ah ma lahan. Su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa. Waa su-aashiina labaad, waa su-aasha afraad ee tartanka. Sheeg shimbirka keliya ee aanan ukun dhalin balse si caadiya u dhala. Sheeg shimbirka keliya ee aan ukun dhalin balse si caadiya u dhala. Markii ugu dambeysa, sheeg shimbirka keliya ee aanan ukun dhalin balse si caadiya u dhala. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Okay, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah shimbirka loo yaqaano fiidmeerta ama kibiliga dadka qaar ay dhahaan.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg shimbirka keliya ee ukun aanan dhalin balse si caadiya u dhalay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn, waana kibili ama fiidmeer. Sidaa daraaddeed waad saxdeen mise qaladkaad u qaadateen miya?
Maya, inay sax tahay.
Kale indhaha taagtay ya.
Maya.
Waad mahadsan tihiin. Waa su-aasha shanaad ee tartanka. Su-aasha saddexaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan. Dhagaha fur. Sheeg gabadhii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee tii ugu weyneed. Gabdhihii nebiga ama nebigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee tii ugu weyneed. Markii ugu dambeysay, sheeg gabdhihii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee tii ugu weyneed. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi. Waan ka xumahay, waa idinka dhacday 30kii ilbiriqsi ee la idinkugu talagalay. 10 ilbiriqsi ayaan markii hore qorshe uu ahaa. 30 ilbiriqsi haysataan. Waxaa laidinka rabaa waxay tahay 30ka dhexdooda inaad dhexdiisa inaad ku jawaabtaan. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg gabdhihii nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee tii ugu weyneed, waana Zaynab. Jawaabta oo sax ah. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa sida tan. Yaaratiin oo malaynaya. Gabadhee ugu yareed gabdhihii nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee?
Gabadhee ugu yareed gabdhihii nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Markii ugu dambeysay sheeg, gabadhee ayaa ugu yareed gabadhii nabigeenna Maxamed, gabdhihii nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxaan rajeynaa insha Allah Umu Kalthum inay tahay.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, gabadhee ayaa ugu yareed gabdhihii Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Jawaabta aad ka bixiseenna waa qalad, waana Faatima. In badan baad ku yara muranteen, waan arkay labadiinaba labada dhinacaad kala marteen. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxaan rajeynayaa sinaadan sheegnayba inaad diyaar tihiin. Sheeg, sanadkee ayuu dhacay duulaankii Uxud? Sheeg, sanadkee ayuu dhacay duulaankii Uxud? Sheeg, sanadkee ayuu dhacay duulaankii Uxud? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Intaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, sanadkii afraad ee hijriyada.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, sheeg, sanadkee ayuu dhacay duulaankii Uxud? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid aanan sax ahayn, waana sanadkii saddexaad ee hijriyada. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaar garowdeen su-aashan. Sheeg, sanadkee ayay muslimiinta furteen Maka? Sheeg, sanadkee ayay muslimiinta furteen Maka? Sheeg, sanadkee ayay muslimiinta furteen Maka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, magacay waa Cabdulla Cali Abuukar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, Fatxu Maka waxay dhacday sanadkii sideedaad ama sanadkii thaamin oo sideedaad ee hijriyada.
Thaamin?
Sideedaad.
Okay, carabiga ku dhex darsata miya? Waad mahadsan tahay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, sanadkee ayuu dhacay, sanadkee ayay muslimiinta furteen magaalada Maka oo ah magaalo barakaysan? Jawaabta su-aashaasi aad ka bixiseenna waa mid sax ah, waana sanadkii sideedaad ee hijriyada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dib ugu laabataan akhrinta buwaagta ama dhammaan diiniga waxyaabaha la xiriiriya. Xoogaa waa idinka hoos baxday, birahaad ku dhifatay malaha akhrintii iyo mar hore idinkugu dambeysa oo in la xasuusta waayo. Markan waxaa su-aashii xigta ayaan u gudbaynaa, adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayuu Ingiriiska ku guuleystay koobka dunida? Imise jeer ayuu xulka qaranka Ingiriiska ku guuleystay koobka dunida? Imise jeer ayuu xulka qaranka Ingiriiska ku guuleystay koobka dunida? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayno, hal mar keliya ayuu ku guuleystay.
Hal jeer oo keliya?
Ah, saas ooga baxay.
Kalsoontahay miya? Su-aasha laydin weydiiyo, horta markii qaramada la joogo xulkee taageertaa?
Spain.
Spain la weydiiya micnaheedu waxay taa waa haysaa. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, imise jeer ayuu xulka qaranka Ingiriiska uu ku guuleystay koobkii dunida ama koobka dunida? Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, wuxuuna Ingiriiska ku guuleystay hal jeer oo keliya. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg, dalkee ayaa ku guuleystay koobkii adduunka ama koobkii ugu horreeyey ee dunida? Sheeg, dalkee ayaa ku guuleystay koobkii adduunka ee ugu horreeyey? Sheeg, dalkee ayaa ku guuleystay koobkii dunida ee ugu horreeyey? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, magacay waa Cabdulla Cali Abuukar. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, koobka adduunka kooxda wadankii ugu horreeyay ku guuleysto waa Uruguay, 1930-kii asaa lagu qabtay, asaana martigelinaya, asaana qaaday.
Faahfaahin dheeraad xataa noogu dartay. Su-aasha layd weydiiyey waxay ahayd, horta qaramada markii la joogo adina kooxdee taageertaa, qarankee taageertaa?
Ana Portugiiska oo Ronaldo raacsan.
Ronaldo raacday miya? Real ayaa ahayd miya Spain markii la joogo? Ninkaana Spain sheegta, ama waa Barcelona ama waa Real isla soo ma mise taas waa u taageeraysaa Spain, sababto ayagaa ugu badnaa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayaa ku guuleystay koobkii dunida ama koobkii ugu horreeyay ee dunida? Waa sax, sidaa sheegtay, waxaa ku guuleystay dalka Uruguay. Ciyaaraha waa dafteen, ya idima dhaafin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa xulka qaranka Cameroon uu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? Imise jeer ayaa xulka qaranka Cameroon uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Markii ugu dambeysay sheeg, imise jeer ayaa xulka qaranka Cameroon uu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayno, saddex jeer ay ku guuleystay.
Su-aasha laydin weyd, Africa yaa taageertaa qaran ahaan marka la joogo, mise African gabaa ka dhacda?
Ugu badna Afrika.
Marka Spain aadamiya?
Ha, xaggaas.
Hadda Spain kasoo dhaqaaqa Africa ma dadka wada kugu kala ray. Ma Soomaaliya taageertaa miya?
Ha.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd imise jeer ayaa xulka qaranka ee qaramada Nigeria, aan idhaahdo Cameroon, uu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana uu ku guuleystay shan jeer. Waad ku sigateen. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg imise jeer ayaa xulka qaranka Ghana uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Sheeg xulka qaranka ee Ghana imise jeer ayuu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? Markii ugu dambeysay Ghana imise jeer ayay ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Africa? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Asalaamu calaykum, magacii Cabdulla Cali Abuukar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto laba jeer.
Africa adigana ma gaba ka dhacday? Portugiiska keliya joogtaa miya? Markii oo qaramada Africa yaa taageertaa?
Wadankiyaa taageera, Soomaaliya.
Habeen hore laakiin xoogaa saddex ladii.
Meerajada iska fiicnaa doontaa on the process waa.
Ilaa halkaa ay dhisanto.
Ya.
Ilaa halkaa ay dhisanto, rajo ma jirto.
Xoogaa waxaan waa daawanayay, waxaan aad u dhaliilayaa yarka diyeeshaha booskiisa inuu ciyaaraya umalaynaa, oo boosas oo kubada la rabay inuu dhex bixiyo aada isugu adkeeyo laga dafahayo. Su-aasha laydin weydiiyey waxa idiyaanu ku dheeraanin: Ghana imise jeer ayay ku guuleysatay koobka qaramada Africa? Jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah. Africa iyo ciyaaraheedana dib ugu laabto, kuwii kale horaad ka dafteen. Waxay ku guuleysatay ama Ghana uu ku guuleystay afar jeer, shan iyo afar. Waxaan rajeynayaa inaad su-aalaha oo idinla aad fahamteen, hadda aad diyaarna u tihiin qeybaha kale ee xiga, xoogaa jawigana uu noo degay.
Meeqaa dhuma?
Su-aasha xigta idinkaa iska leh, 15 su-aala xaq u leedihiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca labka ee libaaxa. Sheeg magaca labka ee libaaxa. Sheeg magaca labka ee libaaxa. 30 second ayaad haysataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxaan oga warcelinaynaa R.
Waad usoo sheegtay, waxaad tiri sheeg, haddana waxaad tiri aniga daa. Xoogaa wax kaloo kula yimid miya? Mise waa ku laba jikisan wax kala?
Halaas la sheegayni.
Ah, laakiin isagaa ku yiri sheeg ya la tashi fiicanaa samaynaysa.
Ha, aad iyo aad.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca labka ee libaaxa. Jawaabtaad ka bixiseen waa mid sax ah, waana R ama R libaax. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca dhadiga ee libaaxa. Sheeg magaca dhadiga ee libaax ama sheeg magaca dhadig ee libaax. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Insha Allah su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqon doontaa gool ama libaaxadda dhadig ah magaca loo yaqaano gool.
Weli libaax meel ma kaaga hor yimid adoo kaymo joogo, mise weli ma tegin kaymaha iyo baadiyaha? Weligaa ma arag dhalada hood ka daawata?
Xisaab ma leh.
Haye ustaad, adina?
Dabcan sidoo asaga yidhaah.
Kaymaha iyo meelahaas inaad tagtaan waa mararka qaar.
Documentary ahaan ilaa ku daawaday.
Ama hal mar inaad tagtaan waa laydin wado oo laydin geeyo. Annaga xilligii hore waan lahayn, laakiin ma hayna. Laakiin markaad meelaha tagtaan, waddamo kale tagtaan.
Ayaga haajira Soomaa sida dadka u
Laakiin hadda waa heli kartaa, ogow ya, Xamar meelo qaaraa laga arkaa.
Daarusalaam camal.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca dhedig ee libaax. Jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah, waana gool. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, dhegihiina fura. Sheeg magaca fanaanka ku luqeeya heesta Nasteexo. Sheeg fanaanka ku luqeeya heesta Nasteexo. Sheeg magaca fanaanka ku luqeeya heesta Nasteexo. 30 ilbiriqsi iyo jawaabtiina.
Haddii aan isku dayno su-aasha, jawaabta su-aashaas, wuxuu noqonayaa Maxamed Sulaymaan Tubeec, boqorka codka.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca fanaanka ku luqeeya heesta Nasteexo. Jawaabta ereyada wax ma ka taqaanaa heesta?
Nasteexay naruuriyo inay tahay jecla, laakiin ma sii wadi karo.
Sii wadi karti miya? Adigoo fanaanka dhaadhaajinaya hal marqaad baan aragnay.
Cod ma meli.
Cod waa leedahay, ad waxaa ku hadlayso cod maa.
Maya, codkayga ma wacno wallahi. Ninkaas codkiisa ma la koobiye karo.
Okay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg fanaanka ku luqeeya heesta Nasteexo. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waana Maxamed Suleymaan Tubeec. Nasteexay naruuriyo adaa nabarada goymay ahayd.
Nasteexoy naruuriyo.
Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca fanaanada ku luqaysa heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray. Sheeg magaca fanaanada ku luqaysa heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray. Yaa ku luqeeya heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Insha Allah, su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Xaliimo Khaliif Cumar oo dadka u yaqaanaan Magool.
Heeskaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Inkastoo ku luuqeyn karin, laakiin eryadeeda waxay ahaayeen jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, laakiin
Dhuux ma la shubi karaa horta?
Inta dhibaatada dhamaystiri karo.
Mararka qaar baa marka dhalinyarada ay kaftan baa waxay yidhaahdaan markii oo dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha ay tagaan dhuuxa ebera la yidhahdo, marka dhuuxa in loo shubo waayo. Waa sax jawaabta aad ka bixiseen. Xaliima Khaliif Cumar Magool ayaa heestaasi qaaday. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Abwaankee ayaa iska lahaa midhaha heesta Guuleed? Sheeg abwaankee ayaa lahaa midhaha heesta Guuleed. Sheeg abwaankee ayaa lahaa midhaha heesta Guuleed. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Intaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, Xadraawi.
Madaxaad isla gasheen, haddana waxbaad isku raaci weydeen miya ya?
Waa adag tahay tan, waa Guuleed, Guuleed, heesta Guuleed. Ha, heesa maqlaba ma ku nasiibso waa alaabta.
Su-aasha waxay ahayd sheeg abwaankee ayaa lahaa midhaha heesta Guuleed. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaana lahaa ereyadaas ama midhahaas. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Sidii hadda ku nafsiisaba naga ilaaliya xoogaha yar, markaa keeni weysaana aragna. Laakiin abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Shabeelnaagood? Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Shabeelnaagood. Ugu dambeyn, abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Shabeelnaagood? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Insha Allah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa curiyay riwaayadda.
Ma ka taqaanaa ruwaayadda?
Maya, laakiin waa daawaday maraan dhaweyn oo Malaa 10 sano ka hor xawaala.
Maxay ka hadlaysaa? 10 sano ka hor ma xasuustaa?
Ma xasuusta xamarka uma hayaata.
Marka sabiibka badso. Su-aashu waxay ahayd sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Shabeelnaagood. Jawaabta su-aashaas aad ka bixiseen waa mid sax ah. Nasiibkiina ayaa su-aashaas idinku soo aadiyey, jawaabtana idin fududeeyey. Su-aasha xigta ayaan aadaynaa, idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayaa dhidibada loo taagay ururka Jaamacadda Carabta? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Haddaan isku dayno Su-aashaas jawaabteeda, Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 1974-tii.
Ku celi.
1974-tii.
Su-aasha la idin weydiiye waxay ahayd: goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana sanadkii 1945-tii. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynaya, insha Allah. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan, idinka ayaa iskale, dhegihiina fura. Goorma ayaa la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka? Goorma ayaa la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka? Goorma ayaa la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka ama OIC? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Okay, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 1973-dii aa la aasaasay.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg goorma ayaa la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka? Jawaabta aad ka bixiseen su-aashaasi waa mid sax aanan ahayn, waxaana la aasaasay sanadkii 1969-kii. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynayaa. Su-aasha xigtaa adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Sheeg magaca caasimadda Democratic Republic of Congo. Sheeg magaca caasimadda Democratic Republic of Congo. Sheeg magaca caasimadda dalka la yidhaahdo DRC Congo. Jawaabtu waa xaggeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa Kinshasa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, bilowgii intaa su-aasha idin weydiinaba dhaga waxay isugu sheegayseen, haddana ugu dambeyn waa isku riixdeen. Maxaa keenay inaad tirahdo adiga sheegay, adiga sheegay? Ustaadka u daynay miya wax walba isagaa macalina miya?
Loo ibaxreynay.
Waa okay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca caasimadda DRC Congo ama Democratic Republic of Congo. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn, waana Kinshasa ama Kinshasa. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca caasimadda dalka Zimbabwe. Sheeg caasimadda ama magaca caasimadda dalka Zimbabwe. Sheeg magaca caasimadda dalka Zimbabwe. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Asalaamu calaykum, magacii waa Cabdulla Cali Abuukar. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo, caasimadda waddanka Zimbabwe waa Harare.
Weli meel caasimada Xamar ka baxsan ma tagtay?
Maya, oo kale ah.
Weli waddankaa joogtaa oo xitaa wadamadan iyo caasimadaha kale ma aadan tegin miya?
Maya, laakiin waa daraasay caasimada.
Waad akhrisaa. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca caasimadda dalka Zimbabwe. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana magaalada la yidhaahdo Haraare. Waxaan umalaynayaa Zimbabwe waxaad ku xasuusanaysaa ninkii Robert Mugabe ahaa, ninkaasaa coatskiisa oo aad u tiro badan oo ay dadka xitaa Soomaalida ay soo qaaqaadan jireen doorashooyinka dhacaya xitaa. Ha, su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, dhegihiina fura. Sheeg halkee ayay ku taallaa xarunta WHO? Halkee ayay ku taallaa xarunta WHO? Sheeg xarunta WHO. Jawaabtu waa xaggeena iyo 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno, ustaad, su-aashaas jawaabteeda, United States.
Ku celi.
United States, gaar ahaan magaalada New York.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg halkee ayay ku taallaa xarunta WHO ama xarunta hay-adda caafimaadka dunida. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana magaalada Geneva halka ay ku taallo xarunta WHO. Diyaaratiina umalaynaya. Halkee ayay ku taallaa xarunta UNESCO? Sheeg halkee ayay ku taallaa xarunta UNESCO. Sheeg xarunta UNESCO. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Magacii waa Cabdulla Cali Abuukar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, UNESCO waxay ku taalaa Paris.
Ku celi.
Headquarterka UNESCO waxay ku taalaa Paris.
Magaalada Paris oo dalka Faransiiska ah. Okay, macnaha Faransiiska asxaabta ku nool miyaa kugu soo sheegeen mise waad akhrisay?
Wixii u dambeeya soo akriya.
Historical background, maadooyin taariikhi ah markay yimaadaan aan iswareysanaynaa. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd sheeg xarunta UNESCO. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxayna ku taalaa magaalada Paris oo ah caasimadda dalka Faransiiska. Waxaan filayaa inaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee tartanka. Su-aashan idinka ayaa iska leh. Goorma ayaa dalka Eritrea xorriyadda uu qaatay? Sheeg goorma ayaa dalka Eritrea xorriyadda uu qaatay. Sheeg goorma ayaa Eritrea xorriyadda ama dalka Eritrea xorriyaddiisa uu helay. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaadow, Eritrea lama gumaysan, xorriyadna ma qaadanay.
Waxaan su-aashan kaa rabaan ku weydiiyey.
Okay, 92-dii.
Markii ugu dambeysay jaaniska waxaa lagu weydiiyey sheeg goorma ayaa Eritrea xorriyadda ay qaadatay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana Eritrea ay xorriyaddeeda qaadatay sanadkii 1993-dii, waana markii ay ka go-een Etoobiya inteeda kale. Wax lagu weydiinaya markaasay madax banaanaadeen oo ay noqdeen dal madax bannaan, waana meesha Etoobiya ay ku weysay wax la yidhaahda bad. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontaan 92-dii aad tirahda birtaad ku dhifato, xoogaa waad soo yara dhaweyseen. Marka tashwiishka waxa idinku fur waxay ahayd ma lama gumaysan iyo meelo kale aadeen. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg goorma ayuu dalka Koonfurta Suudaan xorriyaddiisa qaatay? Goorma ayuu dalka Koonfurta Suudaan xorriyadda qaatay? Goorma ayuu dalka Koonfurta Suudaan xorriyadda qaatay? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Insha Allah haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa 2011-kii.
Su-aasha leedi weydiiyey waxay ahayd sheeg goorma ayaa dalka Suudaanta Koonfureed xorriyadda uu qaatay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana markii ay ka go-een Suudaanta Waqooyi ama Suudaanta kale ay ka go-een oo ay dal madax bannaan noqdeen. Muddo badan ayay dagaalamayeen iyaga iyo labada dhinac, waatii dad badan xitaa ay ku dhinteen. Waana jawaabta aad ka bixiseen sanadkii 2011-kii. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sanadkee ayuu soo baxay filimka la yidhaahdo Dilwale Dulhania Le Jayang? Waa lagaga fiican yahay xoogaa filmaanta Hindiga inuu Dilwaale iyo haddaan maqlo Dilwaale, filimkii Dilwaala xoogaa inuu yahay umalaynaa caan ahaan, laakiin asxaabul Hindi haddii aad tihiin waa garan doontaa. Sheeg sanadkee ayuu soo baxay filimka Dilwaale. Sheeg sanadkee ayuu soo baxay filimka Dilwale Dulhania. Heestii oo dhammaystirnaa xitaa laydiin soo qora haddaad wax fahmaysaan. Le Jayang. Jawaabta waa xaggeena iyo 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayo, waxaan umaleynaya actor waxaa kaa Shah Rukh Khan, 90 iyo, I think 93.
Waad ku kalsoontihiin last?
Ya.
Su-aasha laydin weydiiyey asxaabul film Hindi, filmaanta Hindigaa daawata miya?
Waa daawada Shah Rukh Khan, waa taageeraa, laakiin saas hadda su-aalahaas ma isdhihi karo.
Waa ku imaanaya isma lahayn.
Laakiin
Aad iyo aad waxaa laydin weydiiyey ya.
Saddex jeer, afar jeer waa daawada filimka, waa yara macaan yahay, isagaa kusoo caanbaxay xataa filimka kusoo
Aad iyo aad. Waxaana tiri sanadkii?
Sanadka 93-dii waxaa actorka koowaad ka ahay Rishi Kapoor.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg sanadkee ayuu filimka Dilwale ee Dulhania Le Jayangi oo lasoo saaray. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waana sanadkii 1995-tii. Keliya la tashi yaray idinka rabtay, aad baad usoo dhaweyseen. Weliba xitaa si kor waad u tashan kartaan, sababtoo ah su-aasha haddii ad qaladaanna lagama faa'iidaysanaya, haddii aad saxdaanna idinka ayaa iskale. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan: goorma ayuu soo baxay filimka Koyla? Sheeg goorma ayuu soo baxay filimka Koyla. Sheeg goorma ayuu soo baxay filimka Koyla. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayno, inkastoo xoogaa waa ku nasiibsaneynaa, 94, 94-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd goorma ayuu soo baxay filimka Koyla. Asxaabul film Hindi matid miya?
Maya.
Halka labado xitaa kama taqaanid?
Kuwii dambe oo 2000.
Kuwan oo hadda oo feer haddii inta laisku dhufo daaqadaas dhinac kale laga sii baxay miya?
Maya, kuwii 2003-dii iyo 14-kii, macnaha seriouska 2000 ahay.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana filimkaas uu soo baxay sanadkii 1997-dii.
Malaha 95-tii hal hal haba hoos uga jarta sidii tii haddaay oo kale miya? Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg, goorma ayuu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur? Goorma ayuu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur? Goorma ayuu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
10-ka second noo sheegaysa soo maan?
Waxaa idiin hartay 10 second.
Waa iskaga nasiibsanayna ustaad, ma hadda ma hayno, laakiin waa ku nasiibsanaynaa.
Haye, 5 second aad haysataa.
Haddaan isku dayno jawaabtaas, 670 iyo abaafkii miilaadiga.
Su-aasha waxay ahayd goorma ayuu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waxaana uu dhacay dagaalkaasi sanadkii 1949-kii. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynaya. Adinka ayaa iskale su-aasha xigta. Sheeg, sanadkee ayaa la dilay Xaawo Taako? Sanadkee ayaa la dilay Xaawo Taako? Sanadkee ayaa la dilay Xaawo Taako? 30 ilbiriqsi ayaad fursad u haysataa.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waa isla 1949-kii, I think inay ku dhimatay dagaalkii Dhagaxtuur.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dagaalkii Dhagaxtuur halkee joogta?
Manager.
Jira miya? Meelaha wax ku geli jirtaa laygu yiri Xamarweyne. Xamarweyne waa adimahana wax wareegi jira, taas iska raalli ah waa.
Awowgiisa waa ahaayeen, awowgiisa waa ahaa.
Okay, ama saasaa laga raba inuu yidhaahdee. Sanadka waxaa laydin weydiiyey sanadkee ayaa la dilay Xaawo Taako, waxay ahayd sanadkii 1948-dii. Jawaabta aad bixiseenna waa mid qalad ah, 49-kii waa ah. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan qeybtan iyo tartankeenna. Waxaan goordhow idinla wadaagi doonaa min 15 su-aal oo aan idin weydiinay jawaabaha aad ka bixiseen. Maxaad filaysaan inaad wax badan ka jawaabteen mase?
Wuxuu Ilaahayna siiyaa filaynaa.
Waan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagayaa natiijada kama dambaysta tartankii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay ee ay ka qayb galayeen afartan dhalinyarada ah ee halkan joogta. Dad odayaal oo da' ma dhihi kara, dhow waa layla dagaalayahay. Waxaa laydin weydiiyey 15 su-aal, waxaad qaladeen sagaal ka mid a 15-kii su-aal ee laydin weydiiyey, waxaad saxdeen lix ka mid a. Sidaa daraaddeed waxaad heshataan oo aad hesheen lix dhibic. Idinkana waxaa laydin weydiiyey 15 su-aal, waxaad ka jawaabteen 10 ka mid a, waxaad qaladeen shan ka mid a. Sidaa daraaddeed waxaad hesheen 10 dhibic. 10 ama aan idhaahdo 10 iyo lixna waxaa badan xoogaa saasay noqonaysaa sooma miisaanka. Ayaga ayaa guuleystay, waana nasiibkooda iyo su-aalaha kusoo aaday. Mararka qaarkii waxaan arkay iyagoo su-aashii markii tiina aad soo qaladaan tan la weydiiyo ay idinla fududahay, oo maxaa taas u heli weyn oo kalaa.
Maya, su-aalaha lamaano ahay hadda aar iyo gool camal lamaanay ahaayeen. Su-aasha shimbirta dhalinna weydiisa.
Soo maray. Okay, maxaad maxaad leedihin hadda?
Nasiibkeena waa
Oo hambalyaynayna ustaad macallimiinta, maasha Allah. Maasha Allah.
Nasiibku waa kaas dhigay.
Aaraan ka dhiganaa weliba. Aar libaax. Soo dhawaada idinkana.
Libaaxa iyo waxaa waaye mogta luqadda ciyaalka xaafadda.
Anoo furfuray.
Haye. Haye, soo dhawaad.
Guddoomiyahan hadla.
Gudoomiye ma jira.
Haye, soo dhawow. Waad guuleysateen, ma ahayd natiija aad filayseen? Maxaana kusoo gabagabaynaysaan?
Horta waa mahadsantahay Maxamed Ciise. Saaxiibada nala tartama ayagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Dhammaanteena guuleysanay. Kulleyba haddii tartan la galo laasim tiima uun dhibcaha ugu badan heli lahaa. Marka waxaan rajeynaa inay siday noogu hambaliyeen ayaguna meelo kaloo ka qurux badan meelahan ugu hambaliyay doona insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Tartankeenii qaybtan ayaa halkaasi kusoo ilaaday. Nasiib wacan ayaan idin rajeynaya, wareegga xiga ayaad u gudbaysaan. Idinkana waxaan idin leenahay lug haddii aad kartaana lugeeya, haddii aad gaari raaci kartaana raaca xaafadiina. Nabad iyo warsan. Barnaamijkii guud ahaan ee qaybtaana waa naga intaa. Barnaamijku wuxuu ahaa Baratan, bartu waxay ahayd Astaan, aniguna waxaan ahaa Maracadde. Mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.